Sayidina Cusmaan radia allahu canhu mar alle markuu qubuuraha yimaada lilmadaa ka daadanaysay. Waxaa la yidhi: Cusmaanow, janniya naar marka laga sheekeey ma oydine, qabriga maxaad la oydaa markaad aragto? Wuxuu yidhi: Qabrigu waxaan ka maqlay nebiga oo leh calayhi salaatu wasalaam, qabrigu waa guriga guryaha aakhiro ugu horreeya. Hadduu qofku halkaa ku nabad galo, nabadgelyo ayaa u dambaysa. Hadduu halkaa ku cadaabo, ku khasaarana, khasaarihii weynaa buu u gudbayaa buuri. Zuraarata ibn Abi Awfa masaajid buu ka ahaa imaam, taabici buu ahaa. Salaaddii subax buu jamcii tujiyey. Rakacaddii hore markuu suuraddii Faatixada uu dhammeeyey, suurat lmudathir buu ku xijisiiyey. Markuu marayo faidaa nuqira fi nnaaquur fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir, maalinta suurta aan ku dhifanna baa Ilaahay waa maalin culus, waa maalin culus weeyaan. Maalintaa dadka gaaladaana uma fududo baa Ilaahay. Aayaddaa markuu marayay ninka imaamka taabiciga jaliilka uu dhacay oo naftii baa ka baxday. Sayidina Cumar masaajidkii nebigu soo galay habeen, inan yaroo shaab buu arkay oo salaatuleyl tukanaya oo soodka kor u qaadaya. Markaasuu Cumar istaago uu dhegaystay. Yarkii yaraa markuu faatixadii dhammeeyey wuxuu ku xijisiiyey watuur wa kitaabin mastuur fii raqin uu dhegaystay Cumar. Markuu maraya yarkii yaraa ina cadaaba rabbika lawaaqic maa lahu min daafic, halkaa markuu maray Cumar uu suuxo uu dhacay. Gurigiisii baa la geeyey. 30 maalmood buu xanuunsanaa, xanuunkiisana wuxuu ku yimid lama ogey. Sayidina Cabdiraxmaan bin Cawf ayaa loo keenay cunto isagoo sooman. Markaasuu qur-aankiibuu kala furay, waa qabla alfutuur weeyaan, qur-aankiibuu kala furay. Markaasuu akhriyey ina ladayna ankaalan wa jaxiiman wa tacaaman daa qusatin wa cadaaban aliima. Tacaamka ahlunaarka aayaddu ka warramaysaa. Aayaddaa markuu taabtay Sayidina Cabdiraxmaan uu ooyey ilaa maalintaa waa furi kari waayey. Sidiibuu ku seexdaa habeenkii gaajo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xalaqad xalaqaadkiisii ka mida ayuu nebigu sal alla alay slam ku akhriyey aayaddaas. Waxyigiibaa ku soo degay, isla markiiba asxaabtu waxyiga u gudbiyey. Yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum waahliikum naara. Kuwii Ilaahay nebiga rumeeyow, duulkii Ilaahay nebiga rumeeyow, lafihiinna iyo ehelkiinna naarta kala baxsada baa Ilaahay. Ee gaajo kala baxsada lama odhan. Gaajaa laga soo yaacay, dhibaato keliya laga soo yaacay. 10 dhibaataa maanta faraha lala galoo la laami kari layahay. Quu anfusakum waahliikum naara, mufasiriintu waxay ku fasireen lafihiinnana diinta barta, ubadkiinna iyo ehelkiinnana diinta bara baa Ilaahay. Maxaa yeele diintaa lagaga badbaadayaa naarta. Aayaddaa markay soo degtay waquuduha annaasu waalxijaara, markuu nebigu aayaddaa ku akhriyey, nin xabashiya nebiga hor fadhiyey majliskiisa lilma ayuu sii daadiyey, uu ooyey, oohintiisiibuu ishaysan kari waayey ilaa Jibriil ka soo degay calayhi salaam. Yaa Muxamed, kan hoostaada ku ooyaya waayo? Markaasuu yidhi: Yaa Jibriil, waa addoon reer Xabashaa oo ahlulkhayr oo mu'mina, aayaddaasaan ku akhriyo uu adkaysan kari waayey buui. Markaasuu yidhi: Yaa Jibriil, yaa Muxamed, Ilaahay wuxuu yidhi: wacizatii wa jalaalii wairtifaacii fowqa carshii laa tabkii caynu cabdin fi dunya min makhaafatii ilaa akhartu daxikaha fi ljanna. Ilaahay baa leh sharaftayda, weynidayda, carshigayga sare ayaa ku dhaartee, addoon addoommahayga ka mida adduunyada dusheeda ma ooyo, cabsidayda lama ooyo. Haddii la helase maalinka la qatan yahay la qaawan yahay qiyaamaha ayaan qosolkiisa badiyaaba Ilaahay.